Waxaa jirta fursad kale oo weyn oo muhiima oo muujinaysa inta uu talada xilka hayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu Somaliland ku aqoonsanayo. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha Afrika ee golaha Senate-ka, xildhibaan Ted Cruz. Mar uu waramayay warbaahinta Fox News, waxa uu sheegay sida tani. Ted Cruz waxaa kale uu sheegay in mudanayaasha labada aqal ee wakiilada iyo guurtida uu ka filayo inay kala shaqeeyaan sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waa inuu noqdaa qayb ka mid ah xilligan cusub. Somaliland waxay tahay xulafo lagu kalsoonaan karo, waxaana isku xidhaysaa annaga iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxay naga caawinaysaa inaan ka hortagno dadaalada Shiinaha ee carqaladaynta ammaanka iyo barwaaqada dadka Maraykanka. Ted Cruz waxa uu intaasi ku daray: Madaxweyne Trump wuxuu keenayaa xilli cusub oo caddayn ah oo ku saabsan amniga qaranka Maraykanka, kadib 4 sanno oo maamulka Biden uu abaalmariyey cadowgeenna oo uu ciqaabay saaxiibadeenna. Aqoonsiga Somaliland waa inuu noqdaa qayb ka mid ah xilliga cusub. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu sheegay intaasi marka laga yimaado in Somaliland ay tahay dal Muslima, laakiin aan xagjir ahayn oo la safan dalka Maraykanka. Waa dal Muslim ah oo ku yaala meel halis ah oo Afrika ka mid ah, haddana geesinimo dhab ah ayay muujiyeen. Waxaanaan sii wadi doonaa inaan riixo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland inuu noqdo mid qoto dheer. Ka hadalka aqoonsiga Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo warbaahinta caalamiga ah ee dalka Maraykankuna aada u qaadadhigayso arrinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Dadyo badan ayaa qaba in Somaliland ay tahay ama ay noqonayso dal madax bannaan inta lagu guda jiro ama mudaxileedka uu hayo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.